Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Barbaare Wanaag. Maanta waxaa noo wadaa qiso yaroo gaaban, laakiin macno weyn xambaarsan. Qofka waalidkiisa karaahida ka shaqaysta ama uu habaaraba ama dee ka nixiya, ma ogtahay habaarka waalidka isagoon afka ka odhanin, yani haddaad ka nixiso oo si xun uu qalbiga uga naxo, iyaduba habaarka ma dhacdo. Culimadeena Soomaalida mid kamid ah wuxuu sheegaa isagoo yar inuu arki jiray nin xanuunsanaya oo dhimirka ka xanuunsanaya. Ninkaas siduu sheegaya badanaa wuu arki jiray. Marka wuxuu yiri, wuxuu ku celcelin jiray, "Habaar waalidta anigaa qaba oo isku huba." Intaasuu ku celcelin jiray baa layidhi. Maxaa yada raalliada, maanta xoogaa waan hargebsanahay. Wuxuu ku celcelin jiray buu yidhi, "Habaar waalid anigaa qaba oo isku huba." Markii aan weynaaday ayaan wuxuu yidhi ninkii taariikhdiisa dib u waraystay. Marka waxaa la ii sheegay buu yidhi isagoo ninkaasi shaqeeya oo waxaan ku yidhi ay isugu toosanto meesha Allah ku jiro oo gaari weyn oo dheer wata oo dhuxul iyo wax noocaas kaga shaqeeya, magaalooyinka u kala qaadqaada, ayaa waxaa u yimid aabihii oo aad u baahan, duruufaysan, waqti adag hayo, aradan, oo dee ilmihiisii kusoo xisaabtamay. Kadibna wuxuu intuu gidaar fadhiisiiyey uu ku aaba halkaas ii fadhi, waxbaan dee kuu doonayaa ayuu kuu keenayaa. Ayaa waxa maalinkii oo dhan buu sugayey. Markuu gabalkii soo gaabtay, gabalkii sii dhacayo, ayaa waxaa loo sheegay inankiisi inuu salaadii duhurba ka hor magaalada ka baxay oo aanu jooginba. Marka war banaxdinta intaa leh ka warnee, taasaaba habaar ugu filan. Xataa hadduusan afka kaga dhawaaqin, intaasaa habaar ugu filanba. Waalidkiisuu ka nixiyey, uu ka cadhaysiiyey. Dabadeetana ninkii halkiibuu de ku xanuunsaday. Iska daa wuxuu sii shaqaystay iyo maxay nolol dambe isugu sii toosnaato, usii qurux badnaatee, wakaa intuu xanuunsaday uu maryihii qaar iska daadiyey. Waxaan ku iri magaalada saa u dhex wareegay, kelmadaa ku celcelinaya. Marka waa kaas kelmadaa ku celcelinaya, "Habaar waalid anigaa qaba oo isku huba." Waalidkaaga kugu soo xisaabtamay, kugu soo tacbiya tiir beelay, maxaa yeele laga yaaba inaad ilma keliya uu u shaqeeya. Ka waran aad saa usu gashid, maxaad ka filanaysaa? Adigoo ma jecesha ilmahaaga inuu saa kuu galo? Maya, ma jecli. Wax kastoo aad jeceshahay inuu ilmahaaga kuu sameeyo waa inaad adigu waalidkaaga u samaysaa. Wax kastood neceb tahay inuu ilmahaagu hadhow au maxay heeday kugu sameeyo ama uu noqdana, waa inaad adigu waalidkaaga ka ilaalisid. Waalidkaaga waa inaad naxdintiisa iyo habaarkiisa iyo ishiisa iyo inkaarihiisa waa inaad iska ilaalisaa. Ilmahaagana waa inaad habaarka ka ilaashataa. Xataa xaalad adag haddii kugu timaado, waa inaad xal u raadisaa oo Ilaahay aad la kaashataa oo maxay hayday siyaabo kale aad uga baxdaa adigoon ilmihii iska habaarin.